Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xilkii iyo weliba xubinnimadii uu kaga jiray xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ka qaaday, waxaanay sheegeen inuu ka soo hor jeestay shir ay wadeen isbahaysiga mucaaradkii, kaasi oo lagu doonayey in shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay yeeshaan xisbiyada mucaaradkii. Haddaba Maxamuud Cali Muuse Jiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xafiiska UCID oo ay hareero taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Way bishu tahay 23-kii bishii lixaad, shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga oo uu jeerin garaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. La tashi fara badan, wadahadal, dood, waxa ay go'aan ku gaadheen arrimahan soo socda. Kow, in aanu waxba aanay ka jirin waxyaabihii shalay xoogayihii hore ee xisbiga Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu ka sheegay warbaahinaha qaarkood ee ahaa in xisbigu laba u kala qaybsan yahay ama uu isbahays jiro, in aanu waxba ka jirin, xisbigu midaysan yahay, dhammaystiran yahay, sidiisiina uu kasii xoog badan yahayba. Qodobka labaad, maadaama oo qodobka koowaad laga soo xigtay, qodobka labaadna waxaa laysla qaatay falanqayn, wadatashi iyo dood dheer kabacdi in xilkii laga qaado maanta oo ay tahay 23-kii bishii lixaad 2021 xoogayihii hore ee arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isla markaana la magacaabo xoogayaha cusub oo noqonaya Baashe Cabdi Gaboobe, qoraalkiisuna imika laydiin soo gudbin doono. Waxba uma dhimi doonaan isbahaysigii shirarkii u socday labada xisbi, wadahadalladii iyo hawshii labada xisbi ku jireen ee la magac baxay isbahaysiga labada xisbi mucaarid uu sidiisii ahaanaya, hawlihiina sidii u socon doonaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.